Taladana de waan wanaajinaynaa si hoose iyo si korana waan wada tashan doonaa haddii Ilaah nagu simo. Cidda aynu dirsanayna cid aynu ognahay oona ku kalsoonnahay halkaa inay wax ka keenayaan unbay noqon doontaa. Markaa nimay oni raggiinaas qadiyadda gacanta ku haya ee halgankan iyo mabda'an ummadda gaarsiiyey, waxaa idinka codsanaynaa inaan dib lasugu noqdo si tolnimo leh, ehelnimo leh, walaalnimo leh, saaxiibtinimo leh, oo samaroonnimo leh, gadabuursinimo leh, miiska loo soo wada fadhiisto, la yidhahdo niyahow hoggaankaasaan yeelanaya. Marka arrintaa dib ugu noqda faahiyo haddii la yidhaha bahashu inay dhabaqdo ma rabno mar kale. Marka talo xaggiina jirtaa, dhalinyaro.
Horta Nimcaano, in adeer mid baa jirta. Midda jirta waxay tahay horta halgankii yaa la qalad fahmay, qadiyadii baa la qalad fahmay, Awdal State iyo waxa la qalad fahmay iyo adiga shakhsiyadaadii aad tahay iyo halkaad ku arooreysay. Waxaa anigu inta badan TikTok ragga joogay ama ugu waaweyn ama ugu yaryaraadaan, in adeer calanka Awdal State waa in adeer astaanta Gadabuursiya qof walba astaan buu leeyahay maanta lagu garanayo, oo qof walba wuxuu leeyahay. Nin walba maanta wax haddii sare loo qaado calanka Awdal State marka la arko inuu shaqsi walba Gadabuursiya meel walbuu joogo canugii ciyaal u leeyahay waa la dareensan yahay. Laakiin maxaa ah, raggii ku faani lahaa way qarinayaan, calamaan kale iyay balfinayaan oy waxaan ku yiri codbaahiye u yihiin u yaacayeen, calankoogina way qarinayaan. Anoo gabara oo rood halgana markaan calankayga anu ku faano ayaan calan kale ku faani karaa. Markaan anigu waxa qiyamkayga iyo shakhsiyadayda aan dareensiiyo waxayna anigu leeyahay meelna ay iga tegin, maalinteedana ay imanayso. Intaa ka horna aan abaabul iyo maxaan ku raaya codkayga meel dheer ku gaadhsiin karo waan ku gaadhsiin karaa. Waa hadbaalkaad isdhigto. Calankii wuxuu noqday in laysku caayaba, maradii bay wadataa, waa taalkan martay, waa tiimkii qaldanaa, waa tiimkii Fiqi, waa tiimkii Nimcaan Hilaac, way xanuunsanaysaa, madaxaa xanuunaya. Maalinta lagu yidhaahdo calankii shisheeyeed waday dhigna, waa lasoo wada qaadanaya, calankanaan leehay calanka. War ina adeer, marka hore waxaa lagaaga baahan yahay qof wixiisa ku faani kara. Waxaa lagaaga baahan yahay waxaaga inaad adigu meel sare gaarsiin karto. Dhagaxa nin kale baa la yiri dhagaxuu ku tuuraa ka kalna digada. Adu waxaaga horta iska dhaadhici inaad waxaan leedahay. Dhalinyarta Gadabursiya ee TikTok joogta calankooga way ka ordaanoo calan shisheeyo. Maalinta lagu yidhaahdo calanka dhig, dhiig baa u baxay, injir baa u gashay, rag baa u gablamay, rag baa halkan u maray, rag baa jiingad uga dul dhacayna, way soo yaacayaanoo calanka Awdal State bay soo qaadanaya. Maxaa kuu diiday marka hore inaad waxaaga haysato? Maxaa kuu diiday marka hore inaad waxaaga bisinka u qabato waxaanaad leedahay? War heedhe, maxaa qaldan? Ani horta calan kaleba laygu kari maayo. Dhowr iyo toban sano calankaasaan haystaa, waan isag dhigaa, waan ku seexdaa, waan ku soo toosaa, qof walba waa igu ixtiraamaa. Laakiin ninka Gadabursi waa igu caayaayo, wuxuu yidhaahdaa waa tiimkii xanuunsanaya maradii Argentiin watay. Markay xaaladdu qadhaadhaatana waa lasoo qaadaa. Maxaa kuu geynaya markay xaaladdu qadhaadhaato? Dhalinyartaadii markii la xasuuqaya iyadoo meydkoogu yaacayo, maxaa garansiinaya calankooga sudhaan? Lahaanshaha weeyaan, lahaanshaha. Ayagoo meydkoogu yaallo, ayagoo qadiyad dhulkooga u dhidhiyaya, haddana maxay diiday inay calankii intay turaan maradii casid calankooga saartaan? Waa waxoogii. Nin walba waa ogyahay, ammaana dabadaada ma qarisaa la yiri. Nin walba wuxuu og yahay inuu calankan leeyahay, ama ka orod ama aa ka ordin. Ilmahaaga, adiga, awowga, halkaad ka soo jeedo, dhaxalkeenu calankaasaan Gadabursow leenahay. Calankaa iyo dhulkeenna inaan ka taagno nin walbaba niyada geli, maal iyo muruqna waan u huraynaa. In adeer xiniyihiinana dul saara ragga. Waxaan ku yidhi markaad qolalka kala joogtin wada cabsoonaya, calankan markaan hoos marno wada caytamayo, in adeer ku biyo qabowso oo laabta geli inaad calankaa leedahay, uu meelna kaa tegayn, uu calankaagii yahay, oo dhulkaaga Awdal Statena ka taagan kartood ummadda shanta Soomaaliya wax la qaybso. Waryaa, shanta Soomaaliyeed barta markay faanaya calanka qaata, calankaaga qaado. Ilaah maad hal shaqsi soo har, halkaa shaqsi baan calanka la sidanayaa, mana dhigayo. Ka igu ixtiraam waa igu ixtiraamaya, kaan igu ixtiraamina fucking ana kuma ixtiraamayo. Waar inaad wixiina bisinka u qabta, reer dhan baa lagu karay, wixiina bisinka u qabta. Waa rag waaweyn baa tiine. Social media taariikhdu nina way qortaa, nina isagaa maxaan qora. Inaad taariikh madayeyni qorina, calankaasaad Gadabursow leediin xajista. Waa niga baxay anigu.
Cabdilaahi.
May waa si wanaagsan in adeer, maasha Allah, si fiican ba u hadashay.
Way gobonimo hadashay, aad buu gobonimo hadashay gabadha.
May si fiican ba u gabanay hadashay, maasha Allah. Saxardiido soo dhowow in adeer, hal iyo laba in adeer sii daa. Saxardiid ma joogtaa?
ها Cabdillahi, waan salaamay.
Sii daa inaad hal iyo labo.
Waniyow kolley waxa weeyaan dee wax badan oo meeshan horta aanu ka sheegnay hadda ma lahane. Waxa weeye muhiimaddu inaan isku diyaarino oo la isku diyaariyo qof kasta oo gadabuursiya inuu Awdal State inuu dhulka ka taago, inuu isku diyaariyo hawshana, nin walba meeshuu kaga aadan yahay qeybtiisa qaato. Innaga dhalinyar ahaana dee waxaan ma garanaysaa nafta loo hurin oon maalka loo hurin horta dee nina ma keeno. Marka waxa weeye haddaynu nahay dhalinyartii qurbaha weliba taasi waa inaan maalkeena iyo muruqeennaba u hurnaa, naf iyo maalba waa inaan u hurnaa. Waxaynaan naf iyo maal loo hurin dee dhayl laguma gaadho. Marka dhalinyarta halkan joogta qadiyadan dee lafaha iyo dhuuxa ay ka gashay iyo dhalinyarta wadankii joogta ee waxa weeye maalinka dhaweyteed arkayseen ee isku dhigaya waxaa iyagoona haysan, maxaan ku dhahdaaye, wixii lala dhacayay wax lamida iyagoonan haysan haddana isku dhigayey ee waxa weeyaan ku hadlayay ereyada aad arkayseen ay hooyooyinku lahaayeen, waxa weeyaan kaaleyo noo dhinta ay waxa weeyaan ay lahaayeen. Maanta dee waxa loo baahan yahay keliya waxa weeye dhalinyarteenu iyo dadkeenu way fahansan yihiin hawshaas sidii qeybta looga qaadan lahaa loona tegi lahaa wadankii, hawshana looga hirgelin lahaa unba loo baahan yahay. Qof kastaana waa u diyaar hawshan maanta. Dhalinyartan waxaan leeyahay.
Saxardiidna waxoogaa waa lasoo dhex galay. Soo dhow faahiya in adeer, hal iyo labo.
War caawa ii kowa.
Sax.
Inigoo sidan qurux badan. Arrintan waa arrin aan aada ugu bogaadinayna Nimcaan Hilaac inuu yimaado weekii one day. Aad bay u fiican tahay si dhalinyarta kor loogu qaado moralitigoogana, in kor loogu qaado, Soomaalina wax loogu gudbiyo halkan. Aad iyo aad bay u fiican tahay, tallaabo fiican. Arrintaa kor ha loo wado, horeyna ha loo sii wado. Dhalinyarta Gadabuursiguna niyo mid ha ogaadaan meel kastoo joogtaan, waxaana loo dhiman lama helo dhalinyaro. Waxaad u baahantihiin hoggaanka inaad qaadataan, aad yeelataan jabhad, gobolkiina aad ku dhex dagaalantaan. Raggani Hargeysa ka yimidayna aad gobolkiina tidhaahdaan war iskaga tega. Ma aha wax lagu mudaharaado, laakiinse waa inaad noqotaan rag nin waliba uu qorigiisa degta ku sito oo habaysan oo nidaamsan oo hoggaan leh oo horey saa ugu socotaan. Taasaad guusha ku gaadhaysaan. Wax dhex yaalloo weyn oo maanta laga cabsoodaay male. Shalay xitaa wax weyn oo laga cabsoodaa ma dhex hoolin, laakiinse waxaad yara moodaa dadka ayayna daacad u ahayn. Iminka inantaas waxay lahayd calanka qaata, calanka Awdal State oo la qaato macno badan ma soo kordhinaya haddaan loo dagaalamin. Aan loo dagaalamaa wajibka waa dagaal.
Adeer, ma calan la iska qaataa faahiya u jirta mise calanka u dagaalan baan ku leeyahay? Calan la iska gobonimo la iska iyadoo qoslaya kuu imanaysa ama adoo busto huwan ma jirto. Rag baa jiid u galo, waxaan kuuri jadiid u gooyo. Maxaa qaldan? Calan la iskama qaato, laakiin intaad tabaabusho samaynaysid wadadeeda marayso waxaaga, laakiin kusii faan ha lagu ku xisaabtan.
Macnaha saasa uga jeedaa ee kor ugu soo ku soo faay.
U dagaalama calankiina, sharaftiina iyo cirdigiina u dagaalama. Gadabuursi wuxuu u baahan yahay wax kale maaha, waa maamul, oo maamulaad leedihiin. Maaha nacayb xitaa Isaaq loo qabo maaha, oo macnaheegu maaha Gadabuursi inuu maamul yeesho inuu qolo necab yahay oo qolona jecel yahay. War Hawiyena ma jeclid oo Isaaq ma necbid. War afkaartu sidaa maaha. War nin koonfur jecel oo Hargeysa necab ma tihid markaad maamul samaysanayso. Macnuhu sidaa maaha. War Soomaali way heshiisay. Soomaali waxay ku heshiisay in waxna la wada yeesho, waxna la kala yeesho. War Soomaali wixii aad la yeelanaysa waa federaal, wixii la kala yeelanayana waa maamulkaaga gobolka Awdal ood dhisato. Intaasaa la rabaa inaan la fahmo laguna shaqeeyo. Intaasaana loo socdaa. Intaana ninna loo daba fadhiisan maayo. Nin loo daba fadhiisanayo oo laga baryayo oo laga tuugaya ma jirtee, xinyahaaga iyo xooggaagaad ku qaadanaysaa.
And you can, waanad awoodaa, laakiinse daacad ka noqo. Welibaan waxaan aad ula hadlayaa ninka la idhaa Nimcaan. Nimcaanoo, doorkaaga muuji, door hogaamin qaado, shaqadana ficil u bedel. Waa in ficil loo bedelaa, please. Arrintaa waa in laga shaqeeyo oo ficil loo bedelo oo gudaha loo soo galo oo laga shaqeeyo. Marka shayga la bilaabo, taageero waa la helaa. Waa inteera ugu horreysa weeyaan. Laba qof, shan qof, lix qof bay wax ka bilaabaan. Nebi Maxamed ba keligii buu ahaa dunidana dhan. Qasab ma aha inay 1000 qof kula socoto, shan qof baa lagu bilaabi karaa. Hawsha ha la bilaabo, time baa socda, timekana ha laga faa'iidaysto, dadkeenana ha looga faa'iideeyo. Taasaynu isku ognahay. Adiguna wiiggii soo gal meeshan, mar wiig kasta maalin ka soo gal TikToka si ay dhalinyartu ku arkaan, ay halkan kuugu wada yimaadaan oo halkan ay iskugu xog wareystaan, adiguna xog aad uga hesho. Marka arrintaas adin igu boorinayaa, aadna u guuleysteen madareyaal hore.
Anigu maanta waxaan ha maanta waxaan aaminsanahay oon ayidsanahay, sida hadda Faahiya sheegay, Soomaali way wada jirtaa, wayna kala jirtaa.
Ha mayda anagoo aad
Halkaynu jirana waa in la ogaado, inaan Soomaali la jirnana waa in la ogaado. Taasi waa biyo kama dhibcaan haddii Ilaah nagu simo.
Waxaynu ummadaynu isku darsanay marka laga tago dee jiritaankeenii iyo maabkeenii baaba muran galayba. Anigu muhiimadda dadka waxaan su-aalun baan weydiiyaa qofka, waxaan idhahdaa ware waxaynu isku hayno, waxaan isku naaha ka weyne waa maxay maabkeenan muranka galay? Anu intaasuma kelmaddaa weydiiyaa. Professor Ruush oo dhalinyarta Gadabuursiyo gudihii jooga oo jaamacadda Camuud dhiga wuxuu soo qoray inta degme ee la magacaabay intaynu maamulka SLM aynu wax isku darsannay siday wax u halaysan yihiin, inta degme iyaga loogu dhawaaqay, intaynu inagu faa'iido ama aynu ka dhaxalnay iska daayay inay jiritaankeenii iyo maabkeenii maron galay ayaa noo soo baxday. Waxyaalaha na gubaana oo waxaa kolna dee dhalinyarta gudaha jooga kolba meel baa loo jiheeyaa, laakiin maanta ayay wax garteen odayaashii iyo dhalinyartiiba. Waan soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Innagana in maadereyaal qof walba dad tolnimay naga dhaxaysa, laakiin kale mabda waynu wada noqon karnaa. Keenna halaysana aan soo dhaweyno, berri buu wax garan doonaa, saanta buu wax garan doonaa. Inaynu isdhaleecaynana waxba inoo hirgeli maayaan. Siduu Nimcaana sheegayna, war caanadaati dabadeed la qabay, wixii hore daad ha qaado. Hadda iyo kow aynu inagu aynu jiritaankeenna iyo masiirkeenna aan goyno. Kow ha ka noqdo Nimcaan, two ha ka noqdo Faahiye, Rooda Halgan, Kalxubi, kulli Xerogeel, Cabdulaahi, kulli qof kastaana waan ku daba tukanaya. Qofna qofna caara ima dheera. Qofna waan wuxuu soo jeediyey markuu nin raga yahay, haddii dee aanu diinta ka baxi odhanay, dee wixii kale wanaagsan waan ku raacaynaa. Muhiimaddu inay taa noqotaa qurux badan, isku tanaasul iyo tolnimada ha waarto. Marka waanad mahadsantihiin. Dhowaana wax badan way isbedelayaan, saad mooday geopoliticalka wax badan bay iska bedelayeen.
Insha Allah.
Adeer, saad wax ku wadaysaan maa quwado waaweyn bay isku dilayaan. Gobolkeena bogcadda yar Ilaahay noo doorana, Ilaahay baan ugu shukriyeynaa. Ilaahay wuu inoo eexday baan idhahdaa. Dahab baa ka buuxa, muranian baa ka buuxa, gaaskii, saliiddii, wax walba ka buuxa. Ilaahay baynu ugu mahadinanaa. Maanta inagay Soomaali oo dhan iyo geeskii Afrika ina wada hoos joogaan. Marka sidaynu midhaheena u guranno uun baynu iyo sidaynu iskugu tanaasulin baynu wax u qabsananaa. Haddaynu laakiin Nimcaan aan kala fogaano oon Roodhalkan kala fogaano ama Cabdilaahi kala fogaano ama Xirogeel, dee waxba roob nooma daayo. Marka inaynu inaad sidaasaan anu inagu waaninaya. Aad baan ud mahadsantay, Nimcaanow. Sidii Cabdikariim Faahiya sheegayna, toddobaadkii marna soo booqo dadkiin iyo dhallinyartaadi. Aad baad mahadsantay.
Insha Allah. Thank you, Nadar. Sharci baa ka yaala taas.
Maasha Allah, maasha Allah. Karti badanay soo dhawaabti.
Waan dhowahay, waan dhowahay adeer. Adeer Cabdilaahi, dhammaantiinba waan salaamay. Nimcaan Hilaacaadna waan ku salaamay adeer.
Salaamullah Nadar, salaamullah. Soo dhawaana.
Xogaa laga yaabaa inuu kool soo galay. Waraf gaangi soo dhawo saaxib.
War Cabdilaahi, waan ku salaamaya. Aniga waa yara mashquulsanay.
Een Waan inamaada reer waan salaamay dhammaantiinba.
Sii Haye, sii
Codkayga Cabdilaahi.
Haye, sii daanaada.
Nimcaan Hilaacaadna in adeer waan ku salaamay.
Salaamullah, salaamullah.
Caaw farxad weyn bay noo tahay inaad maalmo laguu baahna agteeda kasoo muuqata in adeer macaan goboniba baan ku leenahay. Jiroo joog.
Halka haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxaan odhan lahaa ilmaadeerayaal, caawa horta wallaahi farxad bay ii tahay ilmaadeerada iyo wada garabkayga, hadaf fiican iyo hadaf qurux badan, xilli qurux badan oo sugaynay, una soo dadaalay, una soo halganay, una halgami doono insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan gacmaas qabsan doono. Anagu waxaan ahay dhalinyarta gobolka Awdal inigu noolo Boorama inii joogta. Dhalinyartii maalmihii u dambeysay intay isla kaceen, ina ka dhimatay, ina ka dhaawacantay. Intii naga dhimatana Allahu naxariisto, inta naga dhaawacantayna Allaha noo boogadhayo. Dee annaga hadafkayagu waa meel, guusheeduna waa meel, meel baanu ka wada duulaynaa, qadeedaduna waa meel, calankeeguna waa kaas. Ninka waxaa la yidhi sarrayntaada diid.